Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij galabnimo waaye. Waxaa soo qaadanaa maanta barnaamijkeena Arsenal. Waxaa la ogaaday habka ay rabto inay ula macaamiisho suuqa iibsiga, iyadoona ka fogaanayso inay ku dhacdo ganaax. Waxaa leeyahay haatan Arsenal xitaa hadduu yimaado Mikel Merino, kama dhigno inays doonin weeraryahan iyo xiddig garab ah, laakiin waxaa leeyahay waxay ka warsugayaan mustaqbalka Eddie Nketiah iyo Nelson iyo Aaron Ramsdale. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa Savinho, xidiga ku cusub naadiga kubadda cagta ee Man City, ayaa waxa uu sheegay in sawaxanka iyo buuqa uu sugi laayahay garoonka Etihad Stadium. Waxaa soo barnaamijkeena macalinka cusub ee Chelsea wuxuu taageero ka helay Don Carlo ama Carlo Ancelotti. Wuxuu u sheegay balse in kursiga Chelsea uu yahay mid aan lagu nagaan doonin haddaan la guuleysanin ilaa kama dambeysta. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Lamine Yamal ayaa wuxuu ka sheekeeyey habka uu u xirtay lambarka 19aad ee Euro uu ciyaaray iyo haatan inuu xiranayo seasonka cusub ee naadiga Barcelona lambarka 19aad, isagoo xitaa la filay inuu qaadan karo lambarka 10aad ee naadiga kooxda Barcelona, balse waxa uu sheegay in ay ku jirto sir asaga u gooni inuu xirto haatan lambarka 19aad uuna ku ciyaaray isla Euroga. Beedka noo follow gareeya oo like isha sara. Haddaan bis kulano, horta waxaan ognahay Arsenal inuu wiigan imaanayo Mikel Merino. Waxaan ognahay Arsenal inuu hore u yimaaday Calafiori. Haatan waxaa leeyahay marka Arsenal weli suuqeedu waa mid open ah, laakiin waxaa leeyahay Edu iyo Arteta waxaa u degan qorshe ah inay ku manage gareeyaan suuqa kala iibsiga naadiga Arsenal, iyagoo ka fogaanayo inay ku dhacaan dabin ganaax imaan kara beri ka maalin ama xitaa laga weydiin karo habka ay u manage gareeyeen suuqa iibsiga. Horta Arsenal waxaa la filayaa in laba xidig uu mustaqbalka caddaan doono wiigan gudihiisa ama wiig kaleeto. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jiri karo xidig saddexaad oo ah Aaron Ramsdale. Haddii marka waxaa leeyahay ay baxaan sida Aaron Ramsdale, Eddie Nketiah iyo Nelson, waxaa leeyahay Arsenal waxay samayn doontaa inay ku manage gareyso suuqa iibsiga. Waxay raadin doontaa leeyahay xidig garaba iyo xidig weerara. Tusaalaha marka hadda waxaa leeyahay Arsenal haddii iibiso Eddie Nketiah, wuxuu ugu qiimaysan yahay ku dhowaad 42 milyan, halka ugu qiimaysan yahay Nelsonna ku dhowaad lacag gaar 30 milyan. Haddii marka waxaa leeyahay 42 iyo 30kaas micnaha ay ku manage gareyso, waxaa macquul inay kushaa leeyahay xidig weerar oo buuxa ah, iyada oo weli saamiga ama suuqa iibsiga ee ka gudbi xadaabkiisa. Waxaa leeyahay kusoo biyo shuban doonto lacagta ay bixisay iyo lacagta ay soo gashay inay same same yihiin. Haddii ku bixiso 70,000 labada xidig ku bixiso ayna kusoo iibsato 75 ilaa 70, waxaa leeyahay xidig weeraryahana ma saameyn doono suuqa iibsiga. Haddii marka waxaa leeyahay uu sii baxaa leeyahay Aaron Ramsdale oo hadda ugu qiimaysan lacag ku dhan 50 milyan, waxaa leeyahay waxay raadin doontaa xidig garab oo buuxa ah. Marka waxaa la filaya marka in suuqa kala iibsiga Arsenal oo haatan waxaa leeyahay ay ku manage garanayso xidigaha u joog sida Nketiah iyo Nelson iyo xidiga Aaron Ramsdale. Waxaa leeyahay tani ma saameynayso imaashaha uu imaanayo xidiga naadiga kubadda Sociedad ee Mikel Merino, maxaa yeelay isaga qorshihiisu waxaa leeyahay waa mid ka duwan dhammaan xidigahan mustaqbalkooda. Laakiin waxaa leeyahay kuwan hadday baxaan, Arsenal waxay u fududeynaya inay soo qaadato weeraryahan xidig garaba. Xitaa waxaa leeyahay hadday ka bixi waayaan, uu ka baxo midkood, waxaa leeyahay still waa kuwa saameynaya oo raadi doono xidig weerar. Laakiin waxaa leeyahay hadday ka wada baxaan, waxay soo qaadan doontaa xidig buuxo oo weerara iyo xidig buuxo oo garaba. Xidiga garaba maanta waxaa Arsenal wax kamid ah raadinayso sida Johan Bakayokaha BFC ah, xitaa waxaa plan B u ah Nick, plan B u ah. Haddii xidigaha weerarka maanta waxaa Arsenal loo qashay waxaa kamid ah sida Ivan Toney oo kaleeto, Osimhen oo kaleeto, Gyökeres oo kaleeto iyo xidig badan. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal waxay raadinayaan Edu iyo Arteta inay ku manage gareeyaan suuqa kala iibsiga naadiga Arsenal, xidigaha ka baxaayo iyo ku imaanayo. Haatan waxaa leeyahay Nketiah wuxuu heshiis la gaaray naadiga kubadda Marseille, halka waxaa leeyahay Nelson la filasan inuu bixi karo iyo xidiga Aaron Ramsdale. Waa arki doonaa marka isla wiigan ama wiigi xigo haddii suuqa kala iibsiga uu ku yimaado isbeddel dhanka ciyaartooyda ah iyo haddii ku imaaninba, kulli waa arki doonaa. Dhinaca kaleeto, xidiga ku cusub naadiga kubadda cagta ee Man City ee Savinho ayaa wuxuu ka sheekeeyey in sawaxanka iyo buuqa uu uga daran yahay la ciyaaridda xidigaha naadiga Man City uu dhawaan la bilaaban doono horyaalka Premier League. Waxa uu sheegay ani ahaan wuxuu dhahay problem igu xun ama igu hay doonto inaan la jaan qaado ciyaartooyda naadiga Man City dhahay. Maxaa yeelay wuxuu dhahay xidig walba wuxuu dhahay wuxuu rabaa inuu guulaysto, ani waxaan u rabo inaan guulaysto, laakiin wuxuu dhahay waxaa hore la iigu sheegay, wuxuu dhahay sawaxan ka jiro iyo buuq ka jiro, laakiin wuxuu markay timaado ka ciyaartooy ahaan, wuxuu dhahay waa ula simana xidigaha Man City sidii u rabo inay guulaysto, anna waxaa u rabaa inaan guulaysto, laakiin wuxuu dhahay waxaa sugi lahay inaan ka ciyaaro kulkii ugu horreeyay garoonka Etihad Stadium. Waa arki doonaa Savinho waxa uu kusoo kordhiyo naadiga kubadda cagta Man City iyo wax kusoo kordhi waayo. Dhinaca kaleeto, macalinka cusub ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa wuxuu taageer haatan ka helay Don Carlo, macalinka weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalinkii hore ee kooxaha kubadda cagta AC Milano, PSG, Bayern Munchen iyo Chelsea ee haatan leeliyo naadiga kubadda cagta Madrid. Wuxuu sheegay in Chelsea uu haatan hayo macalin level sare ah. Ma ku xirna u dhahay inuu qofka khibrad leeyahay iyo inuusan lahayn. Wuxuu dhahay ani ahaan markaa, wuxuu dhahay kubadda cagta bilaabayu dhahay ama macalin ahaan bilaabayu dhahay, ma lahayn wax khibrad u dhahay, laakiin wuxuu dhahay maanta isaga wuxuu haystaa khibrad aad u weyn, maadaama wuxuu ka yimaado u dhahay Serie B-da dalka Britain u dhahay. Wuxuu dhahay haatan uma baahno in la sii sharaxaad aad u weyn, waa macalin dhamaystir u dhahay, laakiin waxaan ogeysiinayaa in kursiga Chelsea uu yahu dhahay mid aad u adag u dhahay, ayna adag tahay in lagu fadhiyo haddaa la guulaysan waayo. Chelsea wuxuu dhahay inaad guulaysto ayaa ku joogi kartaa, laakiin haddaa guuldarto, wuxuu dhahay waxaa noqon doontaa mid daaqad laga saaro. Ugu dambeyn, Lamine Yamal ayaa markuu wuxuu ka hadlay lambarka uu xiranaya seasonkan ee ah lambar 19aad. Horta waxaa ogyihin xidigaa ku ciyaaray Eurogii dhammaaday ee Isbaanishka qaadeen lambar 19aad. Haatan wuxuu ka sheekeeyey sababta uu u xirtay lambarka xura 19aad. Waxaa la qorsheynaya in xidigaa la siin doono lambarka 10aad ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona, balse lama filanin xidigan inuu xiran doono lambarka 19aad, laakiin wuxuu sheegay inuu isaga iska badi yeelay ama isaga iska diiday inuu xirto lambarka 10aad naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa ogay inuu dhahay in bilowgii Lionel Messi wuxuu dhahay uu soo xirtay naadiga Barcelona lambarka wuxuu dhahay 19aad, maadaama uu yuu dhahay maanta xidiga aan ku daydo markii imaado kubad ahaan, wuxuu dhahay aniguna waxaa rabaa inaan qaado jidkii isaga uu qaaday. Waa isoo bandhig uu dhahay inaan xirto lambarka wuxuu dhahay 10aad ee naadiga Barcelona. Wuxuu dhahay waxaan doorbiday inaan kow ku ciyaaro dhahay lambarka 10aad oo ahaa kii aan kusoo ciyaaray Euroga. Horta Yamal wuxuu ku ciyaaray lambarkan Eurogii dhammaaday ee lagu qab Jarmalka ee Isbaanishka qaadeen. Yamal waxaan ogeyn xitaa in la filaya inuu xiran doono lambarka 10aad ee naadiga Barcelona. Haatan isaga ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu ka doorbiday lambarka 10aad ee Barcelona ka xirto inuu ka xirto lambarka 19aad. Waxa uuna sheegay inuu wuxuu dhahay bilowgii markuu soo caanbaxay Lionel Messi inuu xirnaa lambarka 19aad ee naadiga Barcelona. Wuxuu dhahay maadaama uu yahu dhahay idolka ama xidiga aa ku daydo, waxaan jeclaa soo inaan ku ciyaaro seasonkan lambarka 19aad ee naadiga Barcelona. Ma uu dhahay waxaa dhici doona mustaqbalka inaan heli doono inaan heli doono, laakiin wuxuu dhahay inaan haatan xirto lambarka 10aad, waxaan ka doorbiday inaan xirto dhahay lambarka 19aad ee naadiga Barcelona. Yamal ayaa haatan waxa uu ku jiraa xidigaha fasaxa uga maqan naadiga Barcelona, walow laakiin la rajaynayo inuu soo laaban doono usbuuca gudihiisa, laakiin wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay isaga uuna codsaday inuu xirto lambarka 10aad ee naadiga Barcelona. Waa arki doonaa seasonka cusub Lamine Yamal wuxuu la yimaado naadiga Barcelona, maadaama haatan uu sheegay sirta ka dambeysa inuu xirto lambarka uu ahaa lambarka kusoo caan baxay kabtanka hore naadiga Barcelona ee Lionel Andrés Messi.